Waxaa habeenadii lasoo dhaafay magaalooyin ka tirsan dalka Koonfur Afrika lagu dilay ilaa saddex muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwa oo ay dileen kooxa burcad South African ah oo soo weeraray goobo ganacsi oo joogeen ragga la dilay. Saddexdan muwaadin oo lagu kala magacaabi jiray Cismaan Fantoy oo lagu toogtay magaalada Durban, Cabdi Budul oo lagu toogtay magaalada East London, halka marxuumka saddexaad oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Cadaan Jino oo isna lagu dilay magaalada Cape Town. Waxaana falalkan ay dhaceen saddexdii habeen ee lasoo dhaafay. Kooxaha burcadda ah ee dhacdooyinkan dilka ah geysta ayaa goobaha ganacsiga ka qaatay lacago fara badan iyo alaabo kala duwan, kadibna waxay isaga baxsadeen goobta ay falku ka geysteen. Mid ka mid ah ragga goobjoog ka ah falka lagu dilay Sheekh Cali Cadaan ayaa sheegay in kooxaha burcadda ay soo weerareen fidnimadii xalay xilli ay ku guda jireen shaqooyin culus, islamarkaana rasaas ay ku dileen sheikha, isagoona uu ka badbaaday.
Sheekh Cali Cadaan Jino, wadaadka maanta geeriyooda oo la duugaayo, Soomaaliya oo South Africa lagu duugaayo, xalay maqribadiiyaana la dilay. Laba nin ayuu tuugaa maqribkana soo gashay. Markii aan maqribka ka soo baxnay, laba qoray nagu kala qabteen iridda. Markii aan taagnayn sheekha, markii oo qoray lagu qabta isaga iridda iska soo jaray, tiilkuu ku jiray. Markuu iska soo jaran, xabad ayaa sajuudda looga dhiftay. Anigana qoray laygu haa, ninkii way tuuray. Marka sidaasaan ku kala cararnay. Wadaadkiina laba baalood kale loo sii celiyey, kis yaroo beesaa meesha tiiloo shilmaahadna way qaateen.
Gudoomiyaha Save Somali Community oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kooxaha burcadda ah ee dilay Sheekh Cali Cadaan Jino, Allah u naxariistay, ay rasaasta kasoo qaateen ciidamo booliis ah, taa oo lagu ogaaday baaritaano xalay ay sameeyeen kooxaha dambaarista ee magaalada Cape Town.
Sida booliisku ay caddeeyeen, qoraga hadda lagu dilay rasaasta ka dhacda inay tahay qorihii u dambeeyey oo loo qaybiyey booliiska. Marka waxaa la dhihi karaa dembiyadaasu waa dembiyo loogu talagalay in lagu hanti karayo dadka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dowlad qaran ee la xisaabtanto oo culayskan Soomaalida lagu hayo maalin maalmaha ka mid ah in la heli doono maamulkeeda. Waxaan u tacsiinaynaa dhammaan ahalkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday.
Aaska muwaadinka ugu dambeeyey oo maanta ka dhacay magaalada Cape Town ayaa waxaa ka qayb galay Soomaali aad u fara badan, kuwa oo ka tiiraysnaa falalka naxdinta badan ee lagu ugaarsanayo ganacsatada Soomaalida ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cali Jiinow Caddaan, Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna heerka Allah ka siiyo. Waxaa uga tacsiyeynaa khaas ahaan naftayna iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan iyo khaas ahaan.
Si kastaba haatee, dhaca iyo dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa noqday kuwo tixana oo soo jiitamayay sannado fara badan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.